Waagaag, Senator Cumar Faatax, kusoo dhowo telefishinka STN. Run ahaantii waad guulaysato xisbiga, waxaad ku guulaysatay xisbigu inay ku taageeraan. Sideed u aragtaa?
Horta waad mahadsantahay walaalkay, I appreciate it. Waxaan xusuustaa waagii conventionkan you gave me an interview. Alhamdulillah, alhamdulillah, maalintaas July 19kii we got the DFL endorsement. Xisbiga DFL-ka, they endorsed our campaign. Haddana momentumka is all behind us. Hadda dhinaca caafimaadka, dhinaca guryaha, public safety, magaalada oo dhan they waxay ku raacsan yihiin our vision for the campaign platform.
Inkastoo xisbigu adiga uu ku endorse gareeyay ama ay ku taageereen, laakiin Jacob Frey weli ma tanaasulin oo wuxuu rabaa in uu isu taagaase independent. Arrinkaas adiga maxay culis ku haysaa?
Wuxuu rabaa inuu xoogaa doubt iyo division suubiyo, laakiinse xisbiga oo dhan they support us right now. Alxamdulillah, maalin kasta albaabkan garaacayna, making a lot of phone calls. Waa shaqaynana, we're gonna work no matter what.
Laakiin isagu marka codka laga tego, waxaa la leeyahay waxa uu haystaa financial power ama awood dhaqaale oo maaliyadeed oo lala daba joogo. Taa ka war, adiga khatar ma kugu haysaa?
Lacag badan, he has laba PAC, political action committee oo organization ah oo million million haysta, million dollars, laakiinse annaka waxaan haysanaa shacabka, taasa muhiima.
Shacabka marka laga yimaado codka, dhaqaale ma ka codsanaysaa si aad ula tartanto? Waad og tahay oo campaignku dhaqaale la'aan ma socdo. Taa shacabku ma ka codsanaysaa?
Alhamdulillah, alhamdulillah, we fundraise a good amount. Laakiinse waxaa muhiim ah volunteers. We need dad oo albaabka garaacaya, making phone calls, talking to neighbors, and inshallah we're gonna win in November.
Waa aad iyo aad baa mahadsanta, guul baa ku rajeynaya.